Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah, sali allahuma calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim, wabacdu, faacuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Faama aladiina aamanuu billahi waactasamuu bihi fasayudkhiluhum fii raxmatin minhu wafadlin wayahdiihim ilayhi siraatan mustaqiima. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifhamaayo ka bilaabanaya aayadda 175 ee suurat Annisaa. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: fa ama aladiina kuwa aamanuu billaahi alla rumeeyey, wactasamuu qabsaday, ku dhagay, tamasakuu isku ilaaliyey, bihi ay billaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabsaday xadhigiisa, bixabliillaah, fasayudkhiluhum Ilaahay kuwa wuxuu gelinayaa kuwa isaga cuskaday ee isaga sharcigiisa isku ilaaliyey, fii raxmatin raxmad oo minhu xaggiisa ka ahaatay, xag alla ka ahaatay, wa fadlin wa fii fadlin dheeraad buu dhex gelinhayaa oo siinhayaa oo minhu isna xag alla ka ahaatay. Wayahdiihim Allah baa ku hanuuninaya kuwaas ilayhi xaggiisa, xag allah lagu hanuunin, diinka alle, qur-aankii alle, nabiga itibaaciisa yaa lagu hanuuninhayaa. Siraatan wa yucarifuhum wuxuuna barayaa siraatan jid mustaqiiman oo toosan, jid toosan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa iyo thawaabkiisa iyo fadligiisa iyo raxmaddiisa uu ku gaadho yuu siinayaa oo isagaa baraya oo toosinhaya subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddii tan ka horreysay wuxuuba aadamiga ugu yeedhay ama bashariga dadka oo dhan, dadkiiow waxaa idiin yimid nebi xujo idinku oo qofkii diida uusan gar helaynin, qur'aan nuur ahoo idiin caddeeya yaa Ilaahay idiin soo dejiyey. Labaadna noqonayaa marka, qaar dacwada iyo baaqaa alle yay qaadanayaan, qaarna way diidayaan. Kuwii qaatay iyo waxa ay alle ku leeyihiin iyo qaadashadoodaas qaabkay u dhacday yaa layna tusayaa. Wuxuu Rabbi leeyahay kuwa alla rumeeyey kolkii la yidhi qad ja'akum burhaanu min rabbikum wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiinan, waa kaas maa'idadii alle waa idiin taallaa, sooriyadii alle baa laydin marti qaadaye u kaalaya. Markii la yidhi dacwadaas nabiyullaahi Maxamed idiin wado, kuwii qaatay ama kuwa qaata yaa laynoo sheegay. Wuxuu Rabbi leeyahay kuwii rumeeyey alle, rasuulkii iyo qur-aankii uu siday iyo tawxiidkii qaatay ee rumeeyey, ictisaamna sameeyey. Ictisaamku asalkiisii hore wuxuu ahaa alcisma, alimtinaac. Asalka cismada asalkeeda imtinaac weeye. Ictasama bihi ay imtanaca bihi, isagu macnaha intuu qabsaday isku difaacay. Marka waxaa lagu sidoo kale ictasama bimacnaa tamasakana waa lagu fasiraa. Shayga intaad qabsatay, ila shayga markaad isku difaacayso kolka hore waa inaad qabsato kadibna isku difaacdo. Marka kuwa xadhigga alle, kitaabkii alle qabsaday ee isaga difaacay macaasidii, isaga difaacay cadhadii alle, isaga difaacay naartii ee qabsaday, jannaan gelinaya. Aliimaan walictisaam baa la isku daray. Wuxuu lamid yahay aliimaan walcamal asaalix. Ictisaamku hadda qabsashadu, xaqii oo la qabsashado oo la isku difaaco, waxaa laga wadaa camalkii saalix ahaa. Raxmad wuxuu leeyahay Rabbi wuxuu gelinayaa raxmaddiisa, raxmad isaga xaggiisa ka ahaatay, raxmaddu xaggiisa bay ka timaadaa. Fadligiisu sidoo kale uu ziyaado siinaya. Fadliga waxaan hore usoo sheegnay, qofka wuxuu Ilaahay ballan u qaaday hadduu wanaag sameeyo, man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qofku hadduu wanaag sameeyo kow loogama bilaabo wanaagga, 10 baa laga bilaaba. Waa ballanqaad alle. Wixii intaa ka badan oo qofba qofku ka ikhlaas badan yahay, camalkiisu ka sugan yahay, raacitaanka nabiga kaga badan yahay, ayaa ajriga looga badinaya. Laakiin intaa way ka dhexeeyaan. Fadligu marka waa ziyaadadaas, waxa aynan kasbanin ee ballanqaadkiina aan ku jira Ilaahay isaga darayo, raxmad oo thawaabkii laga wado iyo fadli oo dheeraad laga wado. Wuxuuna ku hanuuninayaa adduunyada marka ay joogaan ilayhi xaggiisa. Damiirkaas baa mufasiriintu qaar waxay u celiyaan alle, qaar waxay u celiyaan qur-aanka, Qaar waxay u celiyaan nabigii aayadda hore lagu soo sheegay. Waxaasoo dhan waxaa isu keenaya ilayhi, alle u celi. Alle subxaanahu wa tacaala yuu wuxuu ku hanuuninhayaa qofkaas kuwa yahdiihim, wuu hanuuninayaa, ilayhi xaggiisuu ku hanuuninaya, jidkii ay u soo mari lahaayeen yuu ku hanuuninayaa. Oo say macayaan wuxuu barayaa siraatan tahay, waxaynu soo qaadanaynaa ficil muqadara. Fa yucarifuhum, wuxuu barayaa Rabbi siraatan mustaqiiman, jid ay jid toosan oo isaga usoo qaadaan baa subxaana watacala Ilahay waa tawfiiq baa la siinaya, jidkii ay alla u marin lahaayeen baa la qabadsiinaya. Taasna waxaa la yidhaahaa qofku marka uu Ilaah raadi geliyo ee uu Ilaahay ka raadi noqdo, yaa wuxuu noqonayaa min awliyaai illaah, Ilaah weliyadiis, kuwuu Rabbi subxaanahu wa tacaala isagu ka weli dhigtay, isagaa tawalinaya. Allahu waliyu aladiina aamanuu, isagaa arrintiisu qabanaya, wuu ilaashanaya. Xadiis qudsiga wuxuu inoo sheegay nabigu Ilahay ka warinayo inuu qofkaas kolkuu Ilahay ka raadi noqdo, qofka markuu intuu faraa'ishi la yimaado, sunnadana uu badiyo, inuu markaa jeclaanayo. Markuu jeclaadana weli ka dhigtana wuu ilaashanaya, isaga waafajinaya, khayrkiibuu tusaya, sharkiibuu ka ilaalinaya, albaabku khayrku ka xidhaya, albaabka sharku ka xidhaya, albaabka khayrku u furaya, wanaagoo dhan buu jeclaysiinaya, xumaantoo dhan buu nacaya, asbaabtii khayrka u keenaysa oo dhan baa meel walba Alla u dhigaya, dadka Ilaahay wuxuu kala xidhinaya kuwa yani wanaagsan, noloshiisoo dhan baa la barakaynaya. Yahdiihim ilayh, Ilah baa ilaashanaya subxana wa tacala, Ilah baa hanuuninaya. Marka nabigu waa ka yidhi xadiis qudsigii, Ilaah wuxuu leeyahay waxaan u noqonayaa indhihi wax ku arki lahaa, dhagihii wax ku maqli lahaa, gacmihii wax ku qaban lahaa, lugihii ku socon lahaa. Maxaa laga wadaa? Inta yani waa la caawinaya, anaa si walba u caawinaya, yani xag hore iyo xag dambe iyo xag hore iyo xag hoosaa laga ilaalinaya. Wayahdiihim ilayhi siraat. Maxaa ku batay marka? Maxaa lagu mutay nicmada intaa dhan? Inaad weliyu Allahi noqoto, inuu Ilaahay ku hanuunsado, inuu jidkii ku tuso. Maxaad ku mudantay? Aliimaan walictisaamu billah. Waa labadaa u fiirsaata. Iimaan dhabaad rumaysay, Ilaahna subxaana wa tacaala xadhiggiisii baad isku difacso qabtay. Ictasama bimacnaa imtanaca bih can macaasiih, macnaa xaqi alle iyo intuu qabsaday buu isaga difaacay macsiyadii. Adigu marka aayaddu waxayna tusaysaa aliimaan walictisaamu bixabli illaah, labada in lagu muto inuu Ilaahay ku jeclaado. Fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey billaahi alle, wactasamuu bihi, Ilaahna subxaanahu wa tacaala qabsaday, ay tamasakuu. Asalka waxaynu idhi cismadu manci weeye, qofku markuu shayga qabsado yuu kadib isku difaacaa, soo maa? Marka markaasaa lagu fasiraa ictisaamka qabsasha, tamasuk baa lagu fasiraa, waa macnaha ay keenaysa lafdiga, laakiin luqa ahaan waa imtinaac. Wactasamuu bihi bixablillahi, ila xadhigiisana qabsaday, kitaabkii Alla qabsaday. Waxaynu damiirka nabigana waa loo celiyey, Qur-aankana waa loo celiyey, Allahna waa loo celiyey. Dee Qur-aanka haddii loo celiyo, ilah xadhigiisii baa la haystaa. Nabiga haddii loo celiyana, ilah xadhigiisi baa la haystaa. Allah oo asalkii ah inuu u celi, isaguna inoo soo dhameeyey oo billaahi baa inoo dambeeyso, aqrabu lmadkuur ah. Wactasamuu bihi ay billaah, Ilaahay xadhigiisina qabsaday. Fasayudkhiluhum, wuxuu gelinayaa fii raxmatin, raxmad oo minhu xag Alla ka ahaanaysa, xaggiisa ka ahaanaysa Allah, wa fadlin, fadli. Fasayudkhiluhum fii fadlin, dheeraad buu dhex gelinayaa oo minhu daasaa u qadaran xag Alla ka ahaanaysa. Wayahdiihim, wuxuu ku hanuuninayaa ilayhi xaggiisa, jidkii xaggiisa uu usoo mari lahaayeen iyo camalkii isaga usoo dhoweyn lahaa yuu Rabbi ku hanuuninayaa. Wa yucarifuhum, wuxuuna barayaa siraatan, jid mustaqiiman, toosan buu barayaa Rabbi subxana wa tacaala, oo u taga Allah subxaanahu wa tacaala ridihiisa u geeya. Ilahay kuwa haynagu daro. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbi wasalim.